Cadde Channel oo jirsaday maanta hal sano. Hal sano ayuu channelkan taagan yahay oo dhisan yahay uuna shaqeynayaa. Waxaa channelkan la aas-aasay oo videogii ugu horeyna lasoo geliyey 2019-ka, 10-ka Febraayo. Maantana waxay ku beegan tahay 10-ka Febraayo 2020-ka. Sidaa darteed channelka Tiiti Cadde Channel wuxuu jirsaday hal sano. Another one, Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaaraya, waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan barnaamijyada aa halka kan soo dhigo mar walbo, sida commentiyada quruxda badan, like, shareta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kuwa cusub ee channelka imaan doona waxaan leeyahay niyadsan iyo kalgacal ugu soo dhowaada. Kuwii hore u joogna waxaan leeyahay maadi ha idinka gaadho. Sida caadiya dhaqanka ahaydna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii reactionada ahaa ama kuwii jafooga ahaa ama kuwii loogu hadlayay barnaamijyada taariikhda ama waxyaalaha kala duwan. Channelka Tiiti Cadde Channel ayaan waxaan leeyahay maanta wuxuu jirsaday hal sano, one year. Waa qaan gaaray channelka. 2019-ka, 10-ka Febraayo ayaa channelka hawada la soo geliyey. Maantana waa 10-ka Febraayo 2020-ka. Sidaa darteed channelka wuxuu gaaray hal sano. Maxaa iiga qabsoomay, maxaase ii qabsoomin? Horta Tiiti Cadde Channel 10-ka Febraayo 2019-ka ayaan soo geliyey hawada oo aan ku soo biiray YouTube leyda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo aan halkan aad ugu mahad celinayo, dad badan ayaa isoo dhiirigeliyey oo isoo dhaweeyey oo welcome yiri oo kusoo dhawow YouTube-ka, baddi way weyntahay, maqaalinta dhankaaga ugu tuuro, waxaad ka heshidaad ka leedahay. YouTube-ka markaan furanayay waxaan ka aaminsanaa wax iska adag oo xaaladiisa ay tahay mid aan loo dhowaan karin. Sidaa darteed waa aan ka baqayay markaan YouTube furanayay, laakiin wax walba Ilaahay wuu ii fududeeyey oo waan fahmay qaababka loogu shaqaysto, sida YouTube-ka loo isticmaalo. Inkastoo oo aan gaabis u shaqeeyey oo aan isleeyahay dadka qaar siday u shaqeeyeen si ka gaabisan ayaad u shaqaysay, maxaa yeelay waxaan inta badan xirtay xuduud aniga ii gaar ah oo dadka ila midka ah, sida YouTube leyda horumaray oo jiray hortey iyo kuwa gadaashay imaadayba, in aan u furo irdaha si aan u macaamiltanno. Laakiin waxaan irdahayga wax badan u furay dadka daawatada ah ee ku xiran YouTube leyda Soomaaliyeed. Aniguna dadkaas ayaan u furtay irdaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle. Dadkaas way isoo dhoweeyeen. Sidaan isleeyahayna guulo badan ayaan ka gaaray YouTube channel, maadaama anigoo aanan famous ahayn oo hore ay bulshada ii aqoon, anoo aanan channel kaloo YouTube Soomaaliyeed aanan kasoo shaqeynin ama aan kasoo muuqanin, anoo Instagram iyo Snapchat aanan ka ahayn famous, anoo aanan Facebook famous ka ahayn oo iska ah qof ciyaalka xaafadda ah, in aan YouTube furto anigoonan cidna garab siinin, anigoo cidna i taageerin, anoo cidna aysan dusha igu wadin, in aan YouTube channel furto. Waxaan furay 10-ka Febraayo, sidaa idinkugu sheegay, 2019-ka. Maantana waa 10-ka Febraayo 2020-ka. Channelka markii aan furay, markii uu 4 bilood uu ku jiray ayaan buuxiyey shuruudda layska rabo oo ah 1000 subscribe. Maxaa ii dhimnaa markaas? Haddana inaan buuxiyey shuruud kaloo ah 4000 oo watch hour ah. Markii aan 4 bilood 1000 subscribe aan ku buuxiyey oo aan haddana watch hour ii harsan yahay, ayaan watch hourkii markii aan 4 bilood ku buuxiyey subscribe-kii 1000-ka ah, watch hour waa 4000.
4000 ayaa waxay iigu qaadatay in aan ku buuxiyo 5 bilood. Bishii toddobaad 29-keed ayaan watch hourkii soo xiray. Bishii sideedaad ayaa la ii saaray xayeysiinta oo dhex marayso bishii sagaalaad iyo bishii tobanaad iyo bishii 11aad. Waxaan lacag ka qaatay bisha koowaad, waxaan lacag ka qaatay bisha 11aad, waxaan lacag ka qaatay bisha 12aad. Saddexdaas jeer ayaan YouTube channel lacag ka qaatay. Sanadkaas oo YouTube-keega uu jiray waa 12 bilood. Sanadkii 9 bilood lacag la-aan ayaan ku shaqaynayay. 9 bilood wax lacaga kama aanan dhadhaminin YouTube channel, maxaa yeelay sagaalkaas bilood waxaan la tacaalayay 1000 subscribe iyo 4000 oo watch hour ah ayaan la tacaalayay oo isoo gaarsiiyeen ilaa iyo 9 bilood in aan YouTube channel aan lacag ka qaadanin. Laakiin alxamdulilah, 9 bilood kadib wixii loo dhabar adeego oo lagu talagalay in la helo waa lagu guuleystaa. 9 bilood kadib, alxamdulilah, waxaan ka noqday YouTube partner mushaari. Haba ii yaraato, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Ma sahlana qof aanan horay loo aqoonin, aanan qof bini aadin kala canan caabinaynin, in uu intaa xataa ku keeno. Sidaan aaminsanahay way adag tahay. Waxaan is leeyahay waa dadaashay oo si adag ayaad u dadaashay, waa dhabar adeegtay, bulshadana ficil iyo aqoonba waa isku tustay, oo dad badan ayaa i bartay oo daafaha caalamka joogo, Oroba, Aasiya, America iyo Australia, dhammaan waa la igala soo xiriiray, oo dad ku xiran channelkeyga ayaa iga soo salaamay, dad badan oo isoo ammaanayaa jiro. Waxaa haddana u mahad celinayaa dhammaan dadka ku xiran YouTube channelkeyga. Waa dadka ugu nadiifsan aan isleeyahay inta channel la daawado. Waa dad inta badan ammaanteeda soo qora, waa dad inta badan wanaageega jecel. Dad yar yar oo staakulo muujinayo oo laakiin aanan saa u burnayn waa jiraan. Adduunyadaa sidaa iska ah, markaad wax qabanayso negative iyo positive waa la kulmee, inkastoo positivekeyga uu aad u badan yahay. Dad badan oo YouTubeley Soomaaliyeed ayaa sidoo kale i bartay, oo in aan ahay YouTuber Soomaaliyeed ii qiray, i bartayna waa jiraan. Dad badan oo aan hawada iska weerarnay oo wax isku tuurtuurnayna waa jiraan. Waxyaalo badan baa dhacay halkaas sano ee aan soo joogay YouTube channelka. Inta aan YouTube channel aan soo joogay, waxyaalo badan oo layaabna waa arkay, waxyaalo badan oo murugana waa arkay. Intaan YouTube channel soo joogay, wixii iigu naxdinta badnaa ee iigu fajacsanaa ayaa ahaa markii qof Soomaali ah oo YouTuber Soomaaliyeed ah in YouTube channelkeyga meeshuu horumar ama wax qabad oo ii muujin lahaa in uu dacwad iga geeyo YouTube channel ka, in strike copy la iga saaro, oo ilaa iyo haddadan aan idinla hadlayo oo idin hor fadhiyo weli ay xayiraadda qayb ka mida ay saaran tahay, oo ilaa iyo 4ta Maars ay gaari doonto. 5ta December ayaa lay saaray xayiraadaas. Decemberan soo dhammaystay, Janaayan soo dhammaystay, Febraayan dhammaysanaa, kadib Maarso 4teeda ayay soo gabagaboobaysaa. 3 bilood oo ganaax ah ayaa la saaray channelka. Copy strike ma ahan wax fudud. Saddex jeer qofkii lagu dhufto channelkiisa hawada ayuu ka baxayaa. Waxaana halkaa ugu mahad celinayaa gabar Bolandes ah ayaa markii copyrightkaas lay saaray, waa gabar IT baratay oo hal meel aan ka shaqeyno. Gabadhaas ayaan ugu mahad celinayaa oo channelkeyga habeenkaasi badbaadisay, oo channelka mala geli karin gudihiisa, oo video haddii aad dhigto xayeysiinta lama ogoleen in lagu xiro. Waxyaalo badan, su-aalo badan oo lii weydiiyey, gabadhaas ayaa ugu mahad celinayaa. Kashia Tranaskoski ayaa la yidhaahdaa.
Ayadana waa ku mahadsan tahay sida ay iiga badbaadisay. Qof Soomaali ah ayaa dhibaatadaa i gaarsiiyey. Waxaa dhibaatadaasi iga soo samatay bixisay gabar ajnabi ah oo Bolandees ah. Ka warama marka taas aa igu yaab badneed intaan horta YouTube channel joogo. Kashiya, waa mahadsantahan leeyaa mar kale. Marka taasna way tii igu fajacsaneed ahayd, maxaa yeelay qof Soomaali ah oo ila soo xiriiri kara oo idhihi kara "Videogayga ka saar channelkaaga" idhihi kara. Waxaan ka isticmaalay tartankii hiddaha jiilka cusub Cabdiweli iyo yarkii indhoolka ahaa ay ka qaybgeli jireen. Yarkii Cabdiweli ahaa oo loo saadaalinaya inuu kaalinta koowaad galo, walow uu kaalinta labaad galay. Tartankaas ayaan saddex hees ka mid ah ka isticmaalay oo 15 daqiiqo soconayaan, laakiin wuxuu wanaagga Soomaalinimada dhan uu ku bedelay inuu dacwadeena geeyo YouTube asoona ila soo xiriirin, anigoon wax ka diidin. Copyright strike oo igu dhuftay. 3 bilood horumarkii uu channelkeyga sii yiigsan lahaa ayuu lugaha ka qabtay, maxaa yeelay channelka wuu ganaaxan yahay. Bishaan hadda socoto lacag kama aanan qaadanin oo may bisha hadda Janaayo waa ka qaatay, laakiin bishan Febraayo wax lacag ah inaan ka qaadanayo uma eka, maadaama ay lacagta si daciif ay u shaqeynayaan. Dhammaan fiidiyoyadii aan 5-ta December ilaa iyo maanta oo ay tahay 10-ka Febraayo aan soo gelinaya channelkeygana wax kaa gaarana laga waayey, maxaa yeelay channelka mar walba waa la xadidaa oo lugaha laga hayaa, wuu ganaaxan yahay. Aniga iska dhabar adeegayo oo dadaalka meesha ka wad iska leh. Marka waa mahadsantihiin. Hal sano ayaa maanta ku jira YouTube channel. Dad badanoo wanaagsanaan bartay, dad badanoo xunaan bartay, laakiin aniga rag hortii ha cabanin ayaan weligay ku joogay YouTube-ka. YouTube-kana waxaan u soo galay markii horeba in aniguna aan stresska iyo cidlada iskaga baabi'iyo, dad Soomaaliyeed oo dhibaateysan iyo caruur Soomaaliyeed oo iskool la'aan hayso iyo MCH oo aan dawooyin iyo dhalaankii dadka masaakiinta markay dhalayaan lagu xujeynaya lacag jididka ku dhalayaan. Taasaa horta igu dhalisay inaan YouTube channel furto, lacagta iga soo gashana aan dadkaas siiyo. YouTube channel baahi ima keenin sidaan aniga qabo. Dadka baahida keentay oo in ay qasab lacag helaan YouTube channel u furtay ma ihi. 3-daa bilood ee aan lacagta ka qaatayna ma ahan lacag hadda dad lagu taageeri karo, lacag aad iyo aad u yar oo waxa waaye 70 iyo waxay lamida ah ay tahay ayaan ka qaatay. Marka YouTube channelkan waxaan leeyahay Soomaalida way ka hiliyeen, walow aanan dhehaynin aniga hadda waa leegu jiiftay iyo xaasidiin waayo Soomaalida isaan waa aan lahayn. Amuur waqtigeeda samaataa. Koley channelkan haddii uu horumar higsadana waxaad arki doontaan ilmo yaryaroo iskool iska bixin waayna in iskool laga bixiyo, habro Soomaaliyeed oo dhali waayay lacag la'aan darteed jidid ku dhalaanna inay helaan dawo iyo caafimaad. Taas ayaan ballan qaadayaa, waa haddii channelkan uu gaaro heerka laga rabo ee channelada Soomaaliyeed hadda ay lacagta ku qaataan. YouTube-ka waxaa laga helaa lacag wanaagsan, laakiin waa kuwa viewska badan hela. Anagu marka hore viewskeenu iska yaryahay, maxaa yeele taageerayaasheena waa iska yaryihiin, maxaa yeele channelku waa iska channel cusub, waa channel hal sano jiro. Channelkanna ma ahan channel dusha lagu sito oo qof kasta oo YouTube u furan uu xayeysiinayo oo meel geenayo ma ahan. Weliba channelkan inta badan waa la hagraa, oo xataa dadka channelkan ka hadlayo magaca channelkan xataa inay qariyaan isku dayaan, laakiin qof qarsan miihi. Dadka waxaan leeyahay channelkan rabay inay hagraan, waxaan leeyahay ka istaaga channelka oo channelkan u kaca. Channelkan ma ahan channel xumaan iyo wanaag lagu faafinayo, ee waa channel mustaqbalka dambe dad wanaagsan laga soo saari doono, caruur waxa lagu bari doono, hooyooyin daawooyin lagu siin doono waayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay Intii isoo daawatay, intii subscribe-ka ii saartay, intii like-ta ii saartay, intii commentiyada quruxda badan iga soo bixin jirtay, intii si niyada ii taageertay, intii channelkan ku faraxsan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Maadaama uu channelkeenu maanta gaaray hal sano, waxaan leeyahay waan guuleysanaynaa, guushana waqtigeeda imaan doontaa, deg deg naguma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, wax walbo waxaa ka wanaagsan wanaag iyo horumar inaad hiigsato. Annagu waxaan mar walba hadafkeenu uu yahay dadaalaa wuu gaaraa, waana gaari doonaa insha Allah, anagoona cidna nagu abaal sheega doonin, anagoo cidna na buunbuuninin ayaan hagaagi doonaa haddii Allah uu dadaalo. Tiita Cadde Channel inta ku xiran waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Idinkuna dhankiina hambalyada kasoo hambalyeeya inta niyadda saafigaa leh, inta niyadda xunkaa leh waxaan leeyahay taas idinka ee idin taalaa. Waxaan leeyahay videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Sanad guuro wacan,